Ciyaalkaygii metro sharafadana barakaysan soo dhow khayrka lahayd dadkan wuxuu ku leeyahay siraadka iska daaya, Ilaahay toobad celiya, alla tukado, alla cibaadaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya, soo dhaafa, soo dhawaada ciyaalkaygii, waa soo dhawaada. Rushada kiyafa walaal aad baan ku salaamayaa, soo dhow walaalo. Cabdiraxmaan calaykum salaam walaalo. Najma soo dhawow, wargolada soo dhawow. Aminita nio Aminitay magacii waad iska bedeshay, maxaad waxay magacan Aminitay, waxaan magacyada daqaadiyo inta weeye. Shiina waa ku salaamay, Shiina soo dhawow walaalo, waa salaamaya. War Fantastic Qabiildiidow ku salaamaya, soo dhawow Fantastic Qabiildiidow. Odayga galaaska ugu weyn baa tahay, ardaydan wax u dhigo, ardaydan wax ugu dhigo galaaska ninka ugu weyn baad ka mid tahay, dadka ugu waaweyn. Haddana maalin kasta waa soo habsaantaa oo dib jir baad tahay. Maalin kasta inaan kula hadla may ceeb kugu hayn adeero, ila nin weyn baa tahay. Xiisadda soo gal marka ugu horeysa, soo gal xiisadda, kugu dhici weydi, Ilahay baan kugu barinaa. Badriye Faaraxay waa ku salaamaya, soo dhawaa. Nimco waa ku salaamaya. Bish Rabadaan baa soo dhow. Sheekhul Ilyaas, sheekha dhalinyarta reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Aamina Sahra soo dhowow, walaasha qurxay Aamina soo dhawow, boqorka duriyadda soo dhawow. Waa dhow dhammaan soo dhawaada. Midmidhida ma salaami karaan, salaanta waxaan idinku dhiibayaa, salaantana waxaan idinku dhiibaya jumlad, jumlad baasha qaata. Ilaa caawa dhan salaantina ka baxay, hebelow soo dhowow, hebelow soo dhowow, sidinkan jiran dhowey ka dhigay. War idin ku dhacday naga taga, shan maysiine. Warta shiikiinii baan ahay, eeg. Siraad baad ku barateen, dagaal baad ku barateen, life ku arkaba uu sugaa baan is camalka hadda ma qabsan malanaya. War qabada kugu dhacday, Ilaahay baan ku baranaya. Hello. Waxaasoo midhan baa dadka hor imanaya in dadka samarada ka caayaan. Markay hees soo qaban oo cararaya, waxba kuma sheegayo. War waxaan idin leeyahay calaa kulli xaal, meel kasta aad joogtiin dhalinyaray reer Somalilandow, 18-kii May baa inoo soo dhow. Iska daaya dagaalkan iyo qabyaaladda, in waxaa meel gooniya idinka dhiga. Dalkeena weynaynu midowno. Maalinta 18-ka May waa maalin dalkeena qaali ku ah, maalin dalkeena sharaf iyo karaamo ay usoo hoyatay weeye. Maalintaa loo dabaaldego, alla wada sinaado, alla israaco, gacmaha la isqabso dhalinyaro iyo walaalayaal. Dadkan qashinka iyo waxaan xaadhayan, waxaan leeyahay idinka haddaad tirahdeen qashin baan xaadhaynaa, qashinkiina iska xaadha, waxaad ku xaadhayna waan idin keenaynaa, qalab iyo darays ba waan idin keenaynaa walaalayaal. Waa ku taageeraya iyagana ku taageeraya inay qashinka idinka guraan. Boqorka duriyadda, boqorka duriyadda haddaan block saaray waxay sidan sadigana daawanaya, haddaan block saaray inaga soo hor fadhiyi lahaynba, isma soo hor fadhiyanane meelahaas oran lahayd, iyagaa isagas Burco block saaray ood meelaha ka nacnacalayn lahayd, meelaha guri lahayd suldaan. Ya Axmed Liidow, ma hooyada wasade free state 15-ka May. Axmed oo hooyo lama caayo walaalo, hooyo lama caayo, hooyo qof dumar ah adiga ku dhashay, 9 bilood bay uurka kugu soo siday, dhabarkay kugu soo qaada, naas bay ku siisay. Bal ka warran hooyada dan caayo, islaantaas waxaasoo sharafa adiga kuu gashay, ka warran dan caayo, maynay xumaan walaal ahayn? Lama caayo walaal, hooyo hooyaa caayo. Casar iyo isagaa dhalay iyo Fuaad blog mega up isagaa dhalay adiga. Amagii kale candhada weynaa meelaan lahaa meel ba laga kursiiyay Hargeysa. Kaa iyo nin kale isguursaday baa isagaa dhalay baan u malaya. Waayo hadday hooyo ku dhashay, hooyo qiimaheeda ood garan lahayd, hooyo qiimaheeda Waad garan lahayd. Ya. Waxaan soo dhaweynayaa soo deynta Nimco Qorane, walaashay Nimco Qorane soo deynteeda waan aad iyo aad baan uga soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa soo deynteeda. Dowladdana waan mahadnaqayaa inay soo deyso inantaa oo qof dumara oo walaashayn oo inanteynii intii ka xumeyd iyo intii lahayd alla xidhaba inantii haddaa mar la soo daayay, alxamdulilah, waa inanteynii. Dadka qaar baa meelahan carcararayo lahaa Boqor Buur Madow maxaa loo soo deyn waaye? Haddaa mar Nimca la soo daayey iyo Boqor Buur Madow, maxaa Boqor Buur Madow loo soo deyn waaye? War Boqor Buur Madow iyo inantan isku kiis maaha. Boqor Buur Madow iyo inantan isku kiis maaha. Inantan waa inan yar, waa inan yaroo inadeerteena, waa inan yaroo ciyaala, waa inan yaroo caqliga laga xaday weeye Boqor Buur Madow. Laakiin waa boqor dhan oo sheegta ummadda Soomaaliyeed oo qarinimadeennii iyo dalkeenni kasoo horjeestay, intuu cadowgeeni dee intuu tagay hadallo gafa dowladdiina ku yidhi. Dowladdii waa dhaafto, reer kasta waa dhaafto, qabiilkaaga dowladdu waa dhaafto, qabiilkaaga dowladdu waa soo dhaafto. Maalinta qabiilkaaga kasoo dhamaatid ayaan isku imanaynaa. Maalintaasaa tahay nin muwaadina, maalintaas tahay nin Somalilander. Kuwan Muuse Biixi taageerayo, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi ee qabiilnimo ku taageerayo, Muuse Biixi wuxuu idin qabanaya ma jirto. Annagaba adeerkay Siilaanyo wuxuu noo qabtay ma jirto, wuxuu noo qabtay ma jirto. Maanta idinku dambaysaa qabiilkaa uu yahay Muuse Biixiyo, maantaa sharaf iyo karaamo iyo nabad baa idinku dambaysa. Gabiilay buu kasoo jeedaa ama Hargeysuu kasoo jeedaa Muuse Biixi, waxba uma qabanayo. Hadduu wax qabto indha caalamka o dhan baa soo eegaya. Burco wax u qabanaya imika, sidaa imika Siilaanyo garoonkaygii Burco intaasoo sannadood buu garoonka Burco adduunsanaa, cid ka hadlaysa lama arag. Maanta markuu Muuse Biixi qabsaday ayuu yihi garoonka Burcaan dhisaya, oo kaa imika taa hawshii la wado la bilaabay. Eeg, Siilaanyo Burco suuli kama qodin, hal suuli oo reer Burco isku yimaadaan ilaa war suuligan Siilaanyo iyo dowladdiisa noo qodo, Siilaanyo waa nin reer Burcaan ku xaarno suuligan ma jiro. Eeg, ma jiro. Haddana reer Burcaan nahay, Siilaanyo wuxuu noo qabtay ma jirto. Horta Burco soo eega, reer Hargeysa, horta Burco soo eega, wuxuu ninkan idin hayaa ma jirto. Ee dalkeena waa mid, dalkeena waa mid, oon qabyaaladan ka baxno, qabyaaladan ka baxno. Adeerka haddaad taageertid oo aad xiiqdid iyo haddaad ninka aad taageerinba waa isku mid. Waxaad ka faa'idaysa on kayta waxa weeye waa cay weeye, in la cay baad ka faa'idaysa. Anigu Siilaanyo maxaan ka faa'iidin? Siilaanyo ma kabuu noo iibiyey? Ma maryuu noo iibiyey? Ma lacagta taariikhtoodda naga soo bixiyey? Ma ciyaalkaa yarare ma gaf haysto Siilaanyo la hadli jiro odhan jira waa abar jeclaa lacagta u diro dee la soo daayo ee carabtu dhegada la dhacayso, qaaraha la dhacaya lagu leeyahay xawl fuluus. Ma yaqaano adeer, ma yaqaano meel allaale waxay yihiin inay eyina dad yihiin ma yaqaano Siilaanyo. Madaxweynaha qaranka Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo anigu waxaanu nahay habarwadaag, waxaan nahay afraad baan nahay, wallah habarwadaag afraad baan nahay. Labadii wadda isku reer baan dhalay danaga ninkaan layidhaaho Siilaanyo. Lambarkiisa ma hayo, ma aqaano, hooyaday ma taqaano, hooyaday aniga si dhow baan aqoonba tiraadayna kaa dareerkayga dhalay bis. Qabyaaladda iska diini, qabyaaladdu waa shay weeye xun weeye. Anugu waan kaftamaa, anugu nin kaftamaan ahay. Iniga marka reerihiin aan dacaydeeyaan kaftameeyo, dee reerihiin maxaad la xanaaqaysaa? Ilaa har yahabin aniga reerkayga dacaydeynaya, reer Jaacwal har yahabin waan dacaydeynaya, dacayda waxaan ka sheegaa midba mid ay ugu daran tahay baan ka sheegaa. Marka reerkayga dacaydeynaya waad qoslaysaa. Reerkiina haddaan laba kelmadood ka idhaaho ama magaaladiina waad xanaaqaysaan oo samurada naasa la dhacaysaan. Maxaa qaldan marka? Saynu heshiinaa markaa waaye, saynu heshiinaa waaye. Ya ama aynu wada siraado ama siraadka iska waduyno, waa masaajidka wada gallo, iska wada ducaysano, soo ma? Ya reer Hargeysow, weliba beeshaa Muuse Biixi ka soo jeedow, Muuse waxaad ka helaysaa in laydinku dhaaho magaaladii Habar Awal baa soo buuxisay, lo baa magaaladii keentay Habar Awal, waxaan Muuse magaalada keenay. De waraggiina magaalada lahaa eeg, laakiin sida halka hadalka laydinku dhigayo weeye, sida laydinku dhigayo hadalka. Magaaladii lo baa buuxisay, meel laga mara male, waxaan Muusa noo keenay. Muuse dadkaan magaalada ku keentay ka saar de dadkiina magaalada lahaa saasaa. Laakiin inaku odhanayna saa idinku odhanayseen de qofkaad magaalada ku aragtay reer Jacwaalba 2010kii baa noogu horreysay dee reer Jacwaalo Siilaanyo noo keenay. Bal ceebta noo soo jeeday Siilaanyo, Ilahay baa idinku dhaariyey, qodhin iyo xeradii dad waaweyn baa tiini. Odaga ayaana meeshaa fadhiyey, bal wuxuu dhibaatada bal noo keenee, ya bal dhibaatada noo keenee.
Kursigu sharaf iyo wanaag male. Haddeer talo waxaan kusoo qoray Facebookgayga, waxaan kusoo qoray labada reer aan ugu jeclay duriyadda waa Ciidagalay Arab ayaan kusoo qoray. Dadku su-aale iska wada weydiiyeen, qaar baa luuqa ii soo galay, qaar baa halkaas soo qoray. Dadku horta amaanta jeclaa, dadku amaanta aad bay u jecelyihin. Ciidagalay Arab waxaan leeyahay waa duriyad oo waa gob, ma taqaanaan, ma taqaanaan. Waxaan u leeyahay saddexda reere kaleba, Habar Awal iyo Habar Yunis iyo Habar Jeclaba, shir bay qabsadeen. Haddaan nahay beesha Habar Jeclo, haddaan nahay beesha Habar Yunis, haddaan nahay beesha Habar Awal, waa inaan shir qabsanaa, iskinaanaa hallow hala isku wada yimaado culamaa dhaqmeedkii. Waar gobta wataa soo maaha dee, gobta wataa saw kuwa idinka faqay, saw kuwa idinka faqay, saw kuwa idinka faqay, idinka shiray, idinka xanqarsaday ee gooni gooni dee meel iskugu wacay. Ciidagalaweyne weli maalin shiray ma aragteen? Waa beesha Ciidagalaweyne haddoonna islaahla ay iskugu yimaadaan ama Dhimbirayaale shir bay leedahay beesha Ciidagalaweyne. Saddex jeer laba saddex jeer buu dhacay xisbiga Wadani, xisbiga UCID. Inuu dhaca may ahayn, waa inaanu shirno, xaq baan u lehna inaanu shirno, ayahayga iyo dalahayga iyo danteeda aanu ka talino. Haddana beesha Ciidagalaweyne waad ila socotaan oo TV soo fadhiya, weli maad aragteen? Miyaad aragteen dee? Ciidagale waa sandalad niyo, wallah waa sandalad, waa sandalad oo madax weeye Ciidagale. Ma jirto niyo, waxa ma yaqaanaan nigiska faraha badan leda ma yaqaanaan Ciidagale sax. Ciidagale TV soo fadhiya ma arkaysa kale wana shirayna. Okay, Arab ku soco. Weli ma aragteen oday Arab oo meel soo taagan oo le haddaanu Arab, haddaanu Arab xisbigaygii wuu dhacay, waxaana ka dambeysay dowladda Siyaaya hogaaminaya iyo beeshiisa si gooni ahaan uga dambeysay. Waxaan leenahay dadka magaalada laga saaro, dadkan Habar Jecla magaalada laga saaro, ilaa imay ku xaaraya ee biriishka cara ka buuxiyey, barcana kaga yimi. Weli maad aragteen? Ilma adeeraya ilahay bid ku dheerayay ya inay duriyad tahay horta dadkan inay duriyad yihiin halkaa maga aragteen? Anigu meel fog baan ka fikeraya. Adna waxaad rabtaa in qabiilkaaga quran hadda barta laga sheego, halkan la yidhaha wakaa waa gobdi. Habar Jeclana gob maaha, Habar Yunisna gob maaha, Habar Awal walahi gob maaha, gobdi gubteen waa Ciidagalay Arab. Aan raacno, ku daba faylo, ku daba faylo. Wax kasta way naga yeeleen, wax kasta way naga yeeleen. Bal ka waran horta Ciidagala Arab haddii halkaas soo istaagan horta kaale saatin dii horta saddexdiinan habarooda istaba cararaya, ila waa odayaasheenii, ila waa odayaasheenii. Saddexdan habarooda istaba cararaya, wada dahabka buruq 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 buruqda haya, Habar Jeclada iyo Habar Awal iyo Habar Yunisi kaalaya horta barida saa nagu yar dhagaan oo nagu yidhahaan maalin kasta madaxweynead ku cararaysa. Horta annaga goormaad madaxa madaxweyne naga dhigaysaa? Dumarkii baa meesha ku heshiin leedahay, ragga kuwa halkaas ka fadhiya yaabiin. Wallahi raggi way yaabiin, raggii Ciidagalay wasaan uli waree waxaan magaalada yimi dumarkan wada dahabkaa magaalada yimi, dumarkan barcaaka yimi wada dahabkaa iyo ya wallahi eeg magan rus ka sheegno, Ciidagale waa gob, Arabna waa gob. Wallahi wabillahi, wallahi wabillahi waa gob weeye. Alla daayo, alla daayo, alla daayo. Ilaahay waxaan ka baryaya, ilaahay waxaan ka baryayaa gabadha Ciidagalaa Arab dhalay ayaa Ilaahay ka baryaya. Ilaahay wax lagaa baryo dee lagaama waayo. Dhowr jeer waxaan kaa baryo Ilaahay way siisay. Ilaahay u dacdayda way kacdaa, waan ogahay. Ilaah gabadha Ciidagala Arab dhalaysi adaa weyna waxday Allah. Labadaa reer in TV-da soo hor fadhiisan ede raggaa rijaalada na habar magacooda xitaa habar raacsaneen, Habar Jeclo, Habar Yunis, Habar Awal, habar ma raacsanaa, way ka dagaalameen. War ma nagaa habarna ku leedin bay yidhahdeen, waa idin xishoonayn, dad bilaa dhaqanaa tiim, annagaad leedin habar baa tiim waxaan ah. Wallah dad bilaa dhaqan way ka dagaalamaan. Arma la noolaadaa buu yidhi odayga Ciidagalaa la ku war heedha, adna habar Ciidagalaa la ku idhaaho. Mas war arma la noolaadaa, arma la noolaadaa, dunidan magac ka hadhaa. Ninkii Ciidagaweyne habar baa lagu yeeraya, magaciisa habar baa laga dhigay ba. Yarab way ka dagaalameen wallah. Markii la shiraya magaca habraa la qaybinayay kuway diideen. Taariikh ma haysin dhalinyaro ay way diideen iyagu. Wallahi bay naga tabiidhayin billah. Anoo Araba la odhanaya habartii Arab ayaa halkaa maraysay. War yeeli ma yidhayn saa, waxaa yeeli mayna naku iyo iska qaatay intiina kale habriin lala wareega diyey. Marka waxaan leeyahay waa gob oo caynkaa wey. Marka waxaan leeyahay waa gob oo gob oo caynkaa, gobtis ma qariso. Maxamed Cabdullaahi waa ku salaamayaa, soo dhow ina garba yarow ina soo dhow. Marka idin leeyahay Ciidagale waa gob, oka wataa gobtis ma qariso. Arab waa gob. Meelaha iyo kale soo taagan dal baan ridaynaa, dal baan gubaynaa, ma jirto.
Sandaladii weeye labadaa reer. Labadaa reer wax ka sharaf badan dana ma garanayo. Labadaa reer wax ka sharaf badan ma garanayo anigu oo duriyadda dhexdeeda ah. Habrahanna waxaan kula talinaynaa habrahan saddexdan habrood. Haddii laga qabsan waayo labadan nina jaadaya waaweyn halkaas ka fadhiya. Saddexdan habrood ee niikiska ku waalay. Haddii laga qaban waayo ragga odayaasha ninka ciidagalay iyo ninka araba iska jaadaya. Taadeer markay idiin soo kacaan gacantayda wallaahi meesha idinku dhuftaan. Idin dhali waaye oo nigiska wallahi idin joojin. Ee oo naga fadhiista. War naga fadhiista idin ducayni. War idin ducayni. Ragga qaadka kaga ciyaarina. Sandaladaa murqaamaysa. Murqaanka kaga ciyaarina. Ilma adeerayaalo. Ya Ayub ma taqaanin miya? Diyaar Ayub waa wadaadii. Ayub waa wadaadii. Ayub waa wadaad. Diinta kamaynu hadlayn dii. Xaggaad xagga diinta aniga ula cararta. Anuu xagga gobkan ka hadlayay gobta. Ayub waa wadaadkeena, waa shiikheena Ayub. Ayub waa shiikheena Ayub naagtu habaaraa wallahi ma dhasho. Anaa aqaana. Naagtu habaaro wallahi dhalin. Ka ducaysa dumaro. Waxaan dumar dhali waayo waan dhali weynadaha haya maxay ahaayeen? Sheekh Ayub ma yaqoon. War dee dad qofka Ayub ka aragtiin gacanta ku dhaga dhunkada. $100 jeebka sare u geliya. Iyo qorrada cadara, iyo qorrada cadara. Iyo qorrada cadara. Waan dhali weynada meelahan dala soo taagantiin. Ayub baa magaalada jooga leedahay waan dhali weyn. Ruuxna maxay ahaayeen? Raaf qarqarmu leh. Oran waan aqaanaa tolkaysa loo faaniyo. Aniga tolkaysa sida loo faaniyo waan aqaanaa niyo. Wallahi Ilaahay way bara. Ilaahay anigu wixii baray afkayga wixii geliyey. Tolkaysa loo amaano. Tolkaysa loo amaano Ilaahay baray. Wallahi. Asigu leeyahay Ayub miyaa taqaanaa? Wanaga wal cid kale noo sheeg. Tol jecel horta anaga una nacaba. Tol jecel waa waalidkaar. Tol jecel waa waalidkaar weeye. Tol jecel kugu dhacday baan ku leenahay. Haddaad dib ugu soo noqon weydid tolkaa. Waad naga cararta. Hargeysa soo gala Hargeysa markaa Soomaali tol jecel Hargeysa jooga shahaada. Reer tacwaal kale sidaan ba ana sii daaya ana ku dhegina arwax reer Burco ar waa badowdi ar waa badowdi way naga cararaan wallah ana gaariga ugu horreeya dila kaga badan arwax ku reer Burco wallah ma arkaya. Wallahi way bahdilaan kuwa kale Burco ka yimaada meelahaas sidii reer miyiga ka casle. Boqol iyo qoraada. Ah wallah. Ilaahay tolkeen inoo daayay. Tolkeen Ilaahay daayay. Yeah. War tolkeen Ilaahay inoo daayay. Tolkeen Ilaahay inoo daayay. Durriyaddu waa iska wada barwaaqaysan tahay. Durriyada waxaan kula talinaya walaalayaal. Dagaalka inoo yar dhiga eeg sayno ma taqaan horta sayno. Eeg sayno. Ciyaalka horta maxaa jirteen ciyaalkii ciyaari jiray. Maxaa markii sayn taambuugta iyo waraftay wax marka waa la ciyaari jiray sayno waa inoo yar joojiye. Baashan dhabar ku sidana meel inoo yar dhiga. Xaasim Ismaaciil oo aad baan ku salaamaya oo ka walaalkayga ka yaraa soo dhawow aad baan ku salaamayaa. War groupkayga kalaan ilaawo. War hablahayga qaaliga ma ilaawo. Waa salaamayaa Axlaam, Amisha, Sareedo, Faisa, Amisha Cadeey, aad baan dhammaantiin dibid salaamayaa. Soo dhawaada boqortooyo. Qabyaaladda halkaa inoo yar dhiga. Eeg waxaa soo gashay waa 18 May waa maalin qiimana kula agteena. Waa bil Ramadaan. Eeg labadaa balka xishooda walaalayaal. Aydin duceeyo. Aydin duceeyo. Ga imiga iga hor kaca, imiga kaca. Killiga qaata, soo istijooda, laba ragcadood tukada, qabyaaladda halkaa inoo yar dhiga. Qabyaaladda halkaa inoo yar dhiga. Waa 18-kii May. Oo maalin qaran. Loo kaco. Gacmaha la isqabsado. Ramadaantii baa soo dhowey, Ilaahayna laga boqo. Ilaahay laga xishoodo walaalayaal. Ya. War calanka Soomaaliya Ilaahay barakeeyo. War soo dhow, war soo dhow calanka Soomaaliya Ilaahay barakeeyo. War niyow dadkana dhibaata haysta, cuqdad baa haysta moogta. Cuqdad baa haysta calanka Soomaaliya bay la cararayaan. Soo dhow inaad calanka Soomaaliya adiga Ilaahay daa ku barakeeye. Mariya Ilaahay mise garanaya. Lacagan ku dhigna ayaan u laanayaa oo kaalay Siciid Maxamuudow, Siciid Muxiidiinow. 18-ka May ma qaadhaanbaad u haystaa adu markaa? War ninka muxuu ku hadla? Qaadhaanbad hayaay ugu soo ridaydi, ugu riday. Qaadhaanbuu ku dhigay 18-kii May be. Go'a dhigada halkaa laamiga la kugu ridaya Suldaan, mid waalanta. Ya. Walaal caawa sheergaraynina. Qofkii sheergareeyo Ilaahay waxaan kugu baryey.
Ilaahay waxaan kugu baryay qofka shargareeyo inuu Ilahay labada gacmood ku gooyo, inuu Ilahay labada gacmood ku gooyo. Haddaad shargaraysidba videogan, haddaad shargaraysana dee Ilaahay ku jaraaba, aday ku taalla. Haddaad shargarayso hore markii baad la ordayna aday ku tala, Ilaahay labada gacmood ku jaro. Ha, ducadeeda Ilahayna wuu qabanaa weliba. Ilaahay waxaan bartan uga baryayaa dadka fideoyadeeda qaata ee YouTubeyada sida khaldan u geliya ee lacagta ka urursada fideoyadeeda, inuu iyakana Ilaahay meeshii dalooshaba gufeeyo. Ilaahow meeshii dalooshaba gufeey, adaa weyna waaxid ya Allah, meeshii dalooshaba Ilaahow gufeey. Kuwa la cararaya fideoyada Ilyaas Egas Burco waxaa yidhi maanta Ilyaas. Hadda dad baan salaamayaabo, waxaan leeyahay war iska fura ma fiicantii siraadkii adduunka iska soo qorayaan, siraadkii adduunka Ilyaas Egas Burco reer hebel siraaday. War cidna ma siraadne, Ilaahay ka boqo, xishooda, xishooda, waddada kala horkaca fajda. War dadka maxaanu abaari weyne? Cabdirashiidow, hadhiya habeen kuwa wana habaaraana may noo duceeyaan, hadhiya habeen wana habaaraana may noo duceeyaan. Ilaahay ba ka aqbali laaya. Imse qadaadweyne habaartaan iyo habeenkii ila Ilaahay ba ka aqbali laaya. Ilaan anigu waxaan ahay dee la dheer awliyaan ahay anigu. Habaarkooda hadday kari laaya, hadda anigo wallaahi habaarkooda ay kari laa wallah. Inta habaarta timahaaga ku yaalla ka badan, laakiin wixii baan la aqbalayn dee, wixii baan la aqbalayn lana soconayn ba. Soo istijooda marka dadka habaaraysiin, soo istijooda marka ugu horeysa, ya soo istijooda. Arwada islaamaya aniyo wallaahi billahi, Soomaaliye, Soomaaliye, dad walwaalan bayno gebigeyno, dad wada walwaalan bayno, dad wada walwaalan bayno gebigeyno. Warna habaara dad wax naga qaadaysin annagana habaara. Ilaahay qofku Ilaahay abaarka mayno dee iskaga aqbalayaad moodaysa. Qofku markuu Ilaahay markuu qofku wax kugu sameeyo ayuu abaarku kacaa. Anu maxaan kugu sameeyey? Mobilkaygaa soo hor fadhiya anigu ye. Waxaan kugu sameeyey nooca marka aad leedahay Ilaahay weligaa isaga dhulka la goo. Ilaahay kaama aqbalaya waxa hadda. War Ilaahay roodhi weydiisay iyo shaa weydiisay oo naga horkac. Ilaahu shaa nasi iyo roodhi aan isku cunno dheh iyo ismaris iyo waxaan isku dhuuqno. Taasaa kaaga dhow Ilaahay ku aqbalaya. Ilaahay cidna cid uma soo maqlo. Ilaahay cidna cid uma soo maqlo. Ilaahay ma qof yaroo la soo diraya? Ma Ilaahay ni Ilaahay waa cid ka dana abuurtay ahayn. War waxaan maxay ahayn? Ilaahay cidna ma soo maqlinayo. Wallah cidna ma soo maqlin Ilaahay. Ya Ilaahay wuxuu yidhi qofkii shantaas kaa celin waayo daadar iska celi, qofkii sharcigu kaa celin waayo diinta Islaamka iska celi buu Ilaahay ku xeer buu Ilaahay inoo dhigay qadaadweyney. Xeerku Ilaahay inoo dhigay sidigaa soo dhaafaya qadaadweyney ee ku tumanaya xeerku Ilaahay inoo dhigay. Walaala noqdo buu yidhi, isdaaya dad muslimaati gacmaha isqabsada har yahay sidinkaa dhuuso haddana la daba socda iyo qarraacda ina diin la ma Ilaahay baad naga xigtaan markaa annaga markuu Ilaahay idinkan dana qofkii soo maqlayo Ilaahay maad naga xigtaan. Waxaas wax Soomaali way kaa leeyihiin, diinta way kaa leeyihiin, Ilaahay way kaa xigaan. War naga taga ordo. Innaga hadduu Ilaahay noo soo maqlayo haddana soo abaara. Hadduu Ilaahay noo soo maqlayo aniga soo abaaraba kole dee soo abaartaan. Ya midda kale dadka habaarkooda meel meebaar kacaya, habaar kacaya, bil rabaan bay isqarxinayaan, dad bil rabaan bay isqarxinayaan, ma abaar kacayaan, habaar qara ma habaar kacaya. Jibbaysene ina Cabdinaasir waxaad kule diin maxaad ka taqaanaa? Kaale wayn doodaynaa waaye. Bal ninkan maanta diinta kala doodeeg inaan shiikhay ma yaqaani waxaan ku yeelaa waa adeero. Kaalay kaalay qaba kamarada inaan diin waxaad u dhigaysaa maad shiikhayn shiikh mata diin may kala doodaysaa maanta life baan ku jiraa. Waa u carara, u cararaya. Qulwallu uu yaqaanaa iyo qul barbarnaas buu yaqaanaa, intaas ku tukadaa. Allahu akbar, Ilaahay ridaa, Ilaahay ridaa madow caanaheeda caddaan ka dhigo adaan ku sujuudaya. Dadka waxaa la yimaada weeye diinta aqoon weeye. Kaalay de jelaalow, kaalay diinka wada hadal leh, aan qur'aan akhrina, kaalay qur'aan bay kor ka akhrina, kaalay laban maanta labadiinu ma iman karo de Cabdiraxmaan waa cararaya, wallah cararaya. Weligaa xitaa dugsi qur'aan laguma geyn. Dee bal kaale waaye, bal sugaa soo qabtay, waa kan waa jibaysanay, waa iska jibaysanta. Kaalay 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 kaalay, waa jibaysantihiin. Kaalay diinta ka wada hadlaynaa maanta. So diin ma taqaanid?
Maxaad u dhigaysaa telefoonka? Soo ilaa diin baan aqaana, aduu diintana isku qarxisid baan kaa jaahil saarayaa. Cambulo ka dharagtid isku qarxiside. Diinta taqaanaa waa noocma? Ina yaro in adeerka ayaa kuu yimi kula waraabaa cunay, ad waraabaa cuntee kugu dhacday, Ilaahay baan kuu baridhe. Ina yaro in adeerka ayaa kuu yimi oo raggaan maanta ammaanayay almaaradii Hargeysa degay ayaa kuu yimi, intuu Hargeysada ku kulaado ku yimi. Ilaahay u naxariistay mujaahidkii, intuu Hargeysada ku kulaado ku yimi, waraaba cun buu kudhi. Imika still waraabad qaniisantay, sambuuska xitaa waraaba hadda ku daraysan. Iminka shalay baa arkay xayeysiinta saambuus cusub hilib waraabe laga sameeyey, saambuus cusub hilib waraabe laga sameeyey, mujaahidkii baa lagu xuseeyaa saambuuska waraabaa. Ay hada diin baad taqaanaa, kamaradana ma soo qabsan kartid, diin kama doodaysid. Run daga kugu dhacday, Ilaahay baan kuu barinay, Ilaahay baan kuu barinay, hadda kugu dhacda tag waryaa. War Cabdiraxmaan Abdi diin ma yaqaanaan, wallahi, wallahi ma yaqaanaan diin, ma yaqaanaan wallahi. Diinta hadday yaqaanaan 30 sannadood maxay isku qarxinayaan? Muslim buu qarxinaya, isaguna waa muslim, muslimkuna qarxinaya. Masaajidka kugu horsigaya, eeg, waad soo tukanaysaa, waa bil Rabadaan, Ilaahay baad u sooman tahay, masaajidka hadda ka soo baxday, masaajidka marka ka soo baxday waa kan, waa shaydaan, waa shaydaan albaabka kugu horsugaya, wuu ku qarxinaya, waa cararaya, alisbaaya jannadaan gale, alisbaaya jannadaan gale, alisbaaya jannadaan gale. Masaajid buu ninka hor qarxinaya, oday 80 jira buu masaajidka ku hor qarxinaya, waa isu jannada gelaya. Idinku dhaca, Ilaahay baanu idiin barayna. Diinta qadaadweynta wataa iyo sawirkii nabigaanu haynaa subxaana wa tacaala, sal alay wasalam, sal allahu alayh wasalam, iyo sawirkii nabigaanu haynaa. Sacuudi Arabiya sawirkii nabiga hay, allahuma salli wasalam caleyh. Laakiin qadaadweyntu waa haysaa say ku yidhaaheen dii waa sawirkii nabiga, waa iyagoo dadka dhundhunkanayaan oo saa u boodboodayaan, kii waalaayo bargartu baraha bulshada ku jiray. Waxaasoo midhan bay kula imanayaan, kuna diin baan naqaanaa. War diintu caynkaa ma aha dee, diintu sidaa ma aha. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam dadku ka dhasho Quraysha oo Sacuudiya ayaa diinta Islaamka maamula. Weli kamaanu maqal sawir baanu haynaa, sawir nebigaan ku haynaa, oo sawirkii nebigaanu sideynaa, weli iyo kole maanu maqal. Idinka ka horow, idinka ka horow oo nabiga lagu saliyo, allahuma salli sallam alayh, sal allahu alayh wasalam, nabiga da ku saliya da xabiibkiina. Waxaasa markaa waxay kaga dhigan inay diinta kaa yaqaanaan, inay afka kaa yaqaanaan, inay Soomaalinima iyagu kaa xigaan. Waa dad khuuro ku aaminsan weeye, moogta. Waraabaa la cunaya, diinkii baa khaatiyaan ka taagan. Horteedhe raggii Axmed Faarax aan ilmaadeerkayn meeye, waryaadhe raggii Axmed Faaraxow, astaanteennii, diinkeennii astaantahaa Muqdishoa lagu baadilaya maalin kasta oo qaara lala dhacaya, waana astaanteennii, astaantii qarankeenna wallaahi weeye. Axmed Faaraxow, freedom diinka magaalada Muqdisho lagu baadilayo ee la urursanaya, Alisbaayo diin yaa arkay abba diin maan aragno. War diinka waxaad ku falaysaa, war diinka waxaad ku falaysaa abba cambuulaa lagu cunaano, intana cambuula bilaasha lakaga cunaa haddaad diin soo qabatid. Waxaa yawaankii baa qaatiyaan ka taagan. Ya waxaan kalaa leeyahay dhalinyaroy, dhalinyaro, waxaan leeyahay Maama Raweyda la soo dhaweeyey, Maama Raweyda la soo dhaweeyey, Maama Raweyda la soo dhaweeyey. Maama Raweyda waxa weeye waa maamada maamooyinka Somaliland ayaanu dooranayna dee baraha bulshada inoo qaabilsan. Laakiin maamada Somaliland, maamada xaqa u leh waxa weeye waa Adna Aadan weeye, Adna Aadan. Duriyadda hooyadan leenahay ee ma taqaanaan, hooyadan leenahay waa Adna Aadan weeye, hooyo kale ma lihin. Maama Raweydeedo iska waalanta, iska xaraabaysanayna. Hooyadana caadiga aynu leenahay labaad waxa weeye waa islaanteena, waa Ilaahay barakeeye, Adna Aadan. Adna Aadan weli TV la soo fadhida maaragtay, haddaan nahay reer hebel Arab, haddaan nahay waxba lalama siiyo, haddaan Arab nahay weli waxba lalama siiyo, iyadoo meelaha la soo fadhida maaragtay hooyadeyn. Horta meed aragteen? Ilahay baa idinku dhaariyey, meed aragteen? Daas way un leeyahay Arabku waa gob, daas way un leeyahay Arabku waa gob weeye. Markayn hooyada markayn real maama ka hadlayna dee maamadeena caadiga waa islaantaa weeye Adna Aadan, Ilaahay noo daayiyo, sharaf ikraam ay naga mudan tahay. Laakiin maamada social media waa Ruweyde weeye, maama Ruweyde weeye, iyadoo social media inoo qaabilsantay oo waxaanu islaamee baajuumaadii eryanaya de keligeed baadana kaga filan idinku dhici weyday. Ruweyde xaflada loo dhigo, reer Hargeysa, reer Burco, reer Hargeysa, reer Burco.
Ruwayda xaflada loo dhigo, wallah hala soo dhaweeyo Ruwayda. Hala soo dhaweeyo maama Ruwayda, xaflada loo dhigo. Crown Hotel geeye. Baraha bulshada dama taqaanin dee reer Somaliland badowbaatiin maalin ku xiqeerna, wallahi anna ku dhex waasha, idinkuna waxba maqli maysiin, anna waad waasheen because maamalyuun baa laydinka gada, maamalyuun baa laydinka gada, maamalyuun ayaa laydinka gada. Waxa idinka gaday waa tolkeed, waxa sita ee idinka gaday waa tolkeed ee tuurta ku sita. Gudoomiyaha carmalka ummadda Soomaaliyeed, gudoomiyaha carmalka ummadda Soomaaliyeed, maama Malyuun, maama Malyuun, gudoomiyaha carmalka ummadda Soomaaliyeed. Xitaa idinka idin sheeganaysaa wixii nin lasoo furo, idinka xitaa idin sheeganaysaa kuleeda gebigooda waanaa gudoomiye waa. Maxaa markaa inoo diiday inakuna inaynu islaanteena maama Ruweyda aynu ka dhigno guddoomiyaheena dumarka inoo qaabilsano, hotel Crown la geeyo, xaflad loo dhigo, loo ciyaaro, loo dabaaldego, lasoo dhaweeyo maama Ruweyda? Ilan waa maamalyuunteenni dee. Dabca sarkiina waa aniga, dabca sarkiina waa aniga, dabca sarkiinuna waa anige. Nan bumbuniya oo meelahana geeye oo maalin dhow Muqdishoan qabanaya. Muqdisho marka lagu xidho meelaha laamiga samurda naasa la soo dhaca ay kaga bixina filika waariye, filika ay kaga bixina duriyade. Muqdishoan ka degaya, Muqdishoan ka xidhanaya. Marka la xidho sidiinii sidoodii naasaa samurda dala soo dhaca ya. Ibe Maxamed aan ku salaamaya, walaalo, ku salaamaya, soo dhowo. War macaamad baan furay, waarye macaamad baa idin fura duriyadaay, macaamad baan furay. Qur-aankaa idinka dhegeysanaya bisha Ramadaan, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidka madaa dhaafo. Anigu saamaxa idima lihi. Anigu halkan inaan tagniin soo fadhiisto, walaalayaal saamaxa, waa bil Ramadaan hadeedu ma odhanayo. Qofkii saamaxayo aday ku taallaa. Anigu qofkii maagay ay caayay ay siraaday ee cuqdadii qabaa anigu ma saamaxayo. Anigu yowmal qiyaama saxay wanoo yowmal qiyaama, mawal qiyaama inoo ahaato. Haddaad iga badato daalacay ku yeelatid, Ilahay ani cadaaba kaga jaro daalacaaga. Haddaan laakiin anigu daalaca kugu yeesho, adiga Ilahay cadaaba kaga jaro, walaalo. Taasaa inoo balana, taasaa inoo balana, ballantiina uma dhaa. Calaa caliya waxaas ma jiro, calaa caliya waxba ma jiro wey. Taasaa inoo balana, taasaa inoo balana, taasaa inoo balana. War macaamad qur-aan baa idin furay, qur-aankaan idinka dhegeysanayaa habeen kasta, qur-aankaan idinka dhegeysanayaa. Isku nimaadno dee. Nacafiya waayo haddaba, nacafiya waaye. Haddaydanu aakhira doonin inaynu aakhirada isla qabanno, icafiya waaye, naw icafiya, imiga cafiya waaye. Haddaad aakhira ka baqaysiin in laydin siraado, imiga nacafiya daba waaye. Odayga ashraafta, odayga ashraafta ee dhexda ka xidhan hew aniga waa dhimanku soo garaacaya adeer sugbal. Odayga ashraaf weeye marka. Odayga ashraaf weeye ma marbii duceeya. Hadda adeer daba naga daa ciyaarta, wadna daawanaysaa be, naga daa ciyaarta, wadna daawanaysaa. Mar maxaa lagu saamixi mar walba? War nooc calaa calaka iska daa kigrisaaqow amay saamax Ilaahay nin buu kaa dhige dama wana yawmal qiyaama. Ilaa hadda ariya bin meelahaas hadday ku caydaan, quraan bay ku caydaan, naasaad sabrada dala dhacdaa. Ani baa Soomaaliga ugu bad eegaysa, adigu waxaad soo qoraysid maad arkay kugu dhacday. Ilaahay baan ku barinay kor iyo hoos be ku ganaartahay. Waxaad soo qoraysid maad arkay. Naamaan bal laca odhan, naamaan bal inaan ku cayno, bal naamaan laca odhan, bal inaan ku cayno. Qof naamaano namaaga ma cayna dama maagna dada manaaf lagaa diiday. Annaga taayadu iyo kuu muuqanta taada eeg. Haddaad iminka saamaxayna dee wayno yawm alqiyaama iyo Ilahina abuurtay baan isla tegayna. Maxaad la aduu la baqaysaa? Maxaad si raaya dila boodboodaysa? Ama iminka saamax ama waa yawm alqiyaama, maxaa ku dhimaya marka? Boodboodi saaxib. Anu inan baaqi badan anu kaa eliyan malanaya, baaqi badan baan adiga kaa eliya. Anu dad baan siraadaa, anu adiga kuma caayo, aniga adiga kuma maago.
Ilaahay mawqiyaamo wuxuu kuonaya, war adigu Ilyaas maxaad ku haysataa? Bal ila isagu dadkan buu haystaa, adigu isaga maxaad ku haysataa? Annaga ka jarayna dee dadkan uu isagu haystee, adigu isaga maxaad ku haysataa? Ilaahay wuu kaa jaraya aniga markaa intayda dee intayda yar Ilaahay wuu kaa jaraya wallahi. Ama dabadaa lagaaga dhijinayaa, ama danacda adii lagaa gelinaya, ama bidaarta lagaa gubaya, hadda lagaa saaraya. Halkan ma midh kalluuna dee lagaa saaraya bidaartaada, ma midh kalluuna dee la saaraya, marba xagga saa loo rogaya. Aday ku taalaa wallahi saaxib, ama cafi imika ama xilligaa kale adeeno ahaato. Ya waa islaamayaa reer Somaliland meel kasta aad joogtiin. Waxaad leeyahay xaflad bay noo soo dhow, barwaaqo dhalinyaro, gacmaha la isqabsado, walaalaynu nahay, aan midowno, dad tolaynahay, dad meel wada degaynahay, dad isku dhaqanaynahay, aynu midowno oo xafladda aynu midowno oo gacmaha isqabsanno, shaydaanka iska naarno. Saaxiib, waa iga su-aalaa, maxaad u jeceshay inaad xaalad abuurto? Waa xaaladan abuuraya oo nooc kaaga yara shaarka buluugaysta, kaaga yara shaarka buluugaysta oo calankii Somaliland baa xagga dambada ku saarane. Adeer, waxaad ka sheekeynaysaa waa noocma? Bal suga yar kalan la sheekaysta. Kaale, kaale, bal kaale adeer, kamarada bal soo qabso. Kaale, kaale adeer, bal adeer kaale, kaale bal adeer, ku baahanay be, ku baahanay be, qadaad weyn baan ku moodayay be, nooca aftada dawr haata kaale le mise halka ma isleedahay dhowr hablood oo ka arkaan. Wariye, asalaamu calaykum. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Wa fiicanta Ilyaasow.
Waan fiicanay Sultan, wejigaaga inaad na tusid baan laakiin ka yar fiican walaalo, maadaama aad waan ku maqlayaa samuurada hadday kula garnaqsatee, balan kaa garbaxee ingiriilay bay taqaanaa.
May maqlaysaa?
Hello. Waar qolkaaga madow iskaga jir, waa iska caadi. Maxaad ku haysataa? Waxaad ku haysatid bal ii sheeg, maadaama nin Somaliland tahay, maxaad ku haysataa?
Saaxib, midug baa kuu sheegayaa. Talo moogtahay.
Ii sheeg bal, hadday saxsan tahay kaa qaato walaale, ila nin Somaliland rato dani walaalkay atee. Bal keen waaye, soo daa anu eegne anu ablaablayno.
Soomaali baad mar walba caayaysaa moogtahay. Soomaali baad caayaysaa moogtahay oo daqadaad weyn.
Maxaan ku dhahaa? Caydan ku dhahaa nooca Soomaalida ii sheeg, caydan ku dhahaa ii sheeg qodobe.
Dee magacyaad u bixisay moogtahay.
Ma ii sheeg qodobe, caydan caaya qodobe.
Anigu horta nin reer Somaliland ahay, ma garanaysa?
War waxa doontida oo waan ku garanaya dee in Somaliland tahay, waxaan kula hadlayaaba waa intaase, waan caayaabaa tiri, ma qadaad weyn baan cay u taqaanaa adigu walaalo?
Aniga sheegaya dhegeyso. Dadweyn weynay ka go'nay ee ka maaranay ee iska daa, maxaad adigu ka daba socotaa?
Okay, gobolkeebaad ka soo jeedaa Somaliland? Hallo, hallo, gobolkeebaad ka soo jeedaa Somaliland baan war saaxib? Miyaad sii seexanaysi Sultan? Hallo,
Walaal, may maqlaysaa?
hallo,
Hargeysa.
gobolkeebaad ka soo jeedaa? Finish. Isagu reer Somaliland buu kula sheeganayaa, waa nin Somalilandra hadhiya habeen dadkiisa axad waxa ku leeyahay Murqaanland, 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 Murqaanland. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, aad iga soo jawaabi doontaa, hooyada ayaa walaashaa may qaylaan? Sultan, hooyada ayaa walaashaa may qaylaan? Haddii adiga hooyada walaashaa ay qaylaan, aniga hooyada walaashay ma qaylaan. Kelmadaasna way gubtaa, waanan ka dhididaa. Haddii adiga hooyada ayaa walaashaa qaylaan, aad Murqaanland aad ku faraxsan tahay, adag walaal kuu taallaa. Aniga laakiin walaal, aniga hooyada iyo aabbahay, hooyada iyo walaashay ma qaylaan walaalo. Marka waa kuwa Murqaanlandna kule ee nacaayaya ee hablahayga iyo dadkayga caayaya, dad adigu aad leedahay iyo kuwa idin amaanana way idin duceeyaan. Kuwa walaal u tag, aniga kuwa u tag walaalo, kuwa u tag walaalo, kuwa u tag. Waanaan ku ducaynayna walaalo, insha Allah billahi kariim, aan ku ducaynayna, aan ku ducaynayna. Uma Maxamed, Uma Maxamedey, aad baan u salaamaya inankaa yar aad dhashay Maxamed la yidhaha, Maxamed Aamiin, aabiina kulle Aamiin baa la yidhaahaa. Aabiina aad baan u salaamayaa.
Hooyo Soomaaliyeed baa tahay kolley. Maxamed inankaaga yar waanu salaamaynaa, odaygaaga Aamiina waanu salaamaynaa. Dee inankaaga yaraa iyo odaygaagii ma iska qabatid ba walaalo? Intaad walaal dee caayaysid ba, intaad halka isoo fadhiisanaysaa aniga caayaysid, anigu walaal aan ku aqoon. Ilmahaagii yaraa maad iska qabatid walaalo, iyo odaygaagii iyo hawlahaaga walaal ma iska wadatid? Anigu walaal kuma caayaye. Samira Murqaanland, maasha Allah, Murqaanland waan jecelahay murqaanka waan jecelahay, murqaanka Ilaahay noo barakeeyo. Waxaan leeyahay duriyaddu murqaankaa sii wado, murqaankaa la xoojiyo. Dalkeenni baynu ku dhisannay, Burcayo, Hargeysa iyo Berbera iyo Boorame wataasaa ulaadhanaysa dad siraadan oo murqaan. Dad baa murqaamay, dad baa usoo jeeday hadiya habeen oo murqaansan oo dalkooda nabadooda hadday ilaashanaya. Ambulaad cunaysaa, shambiyadaad xiranaysaa, Nairobi baad qabanaysaa. Maxaad markaa samaynaysaa markaad Nairobi qabatid? Islii, ciyaal Nairobi baana, ciyaal Islii baana, ciyaal Nairobi baana, ciyaal Islii baana, dan daftada ruxdiin simple. Hadiya habeen Kenyaatigan qaarada la dhacay, maq maq maq, alla way ku dhacday, alla hooyo Soomaaliya laga da Kenyaatiga, waa laga da Kenyaatiga. Islii baad u haysataa, qurbaaga ugu weyn waa Nairobi aad qabataa, qurbaaga ugu weyn aad waalida ka soo bilowdo, futaa ka soo ruxdid, qac dhac bac qarrac dhac, disco dance ayaa ku baray. Mid xuno malaayacniyo jareera imika meesha jooga daabiliba waalaba isaguna meelaha soo gura, disco dance ayaa ku baray. Waxaa gura waa qurbiina idinku horeeya. Annaga qurbahayga waa Addis Ababa, waa walaaladay, waa Ethiopian. Annaga u tagnaa, nalama raafo, nalama bahdilo, duriyad baanu nahay, sharaf iyo karaamaanu ku leenahay. Waxaanu gudnay, waxaanu galnay og yihiin dad Etoobiyaan oo dhaqan naqaana weeye, nama bahdilaan. Gawaadhi waaweyn oo shabaglo lagu gurayo duriyadda meeradaa ku haysataa Islii, ku haysataa Addis Ababa, booli makaahayn ma jirto. Dahabshiil baad timaadeen, hortiisa Dahabshiil hor istaagtaan, idinkoo halkaa ka xidhan bartaa, bartaa idinkoo ka xidhan daqaad weyni gebigiinu, all of them fooqa Dahabshiil baad hor harsataan oo dumar kula barantaan. Fooqa Dahabshiil aynoo ahaato. Hey, Kenya Dahabshiil, Dahabshiilka Kenya ku yaalana shan albaab baa lagaa furaya, shan albaab baa lagaa furaya, shan albaab baa lagaa furaya. Eeg, Soomaalida halkan degtaa ee reer Jigjiga ee Etoobiya ee Ogaadeen sharafii karaamay ka mudan yihiin dadka halkaa dega, waayo sharafta lagula dhaqmaya ninka Soomaaliga Addis Ababa jooga, ninka reer Jigjiga laga arka. Eeg, sharafta lagula dhaqmaya ninka Addis Ababa Soomaaliga dhex maraya, waxaa u soo hooyey ninka reer Jigjiga ayaa usoo hooyey ninka Soomaaliga ee Addis Ababa jooga sharafta. Idinku laakiin Gaarisaad ka wada imanaysaan, Gaarisa, Mandheera, Wajeer, balaayo, kumakumo, balaayo, kaaman baad ku jirtaan, kaamankooda ku jirtaan. Quxuntibu ku haystaa ninka Kenyato hadhiya habeen dheged bu kula dhacaa, hadhiya habeen dheged bu inala dhacaa. Marka halkaas timaadiyu baad futada wada roxdaan. Ciyaal Isliibaan, ciyaal Nairobi baan, ciyaal Isliibaan, disco dance ayaa ku baray, disco dance ayaa ku baray, disco dance ayaa ku baray. Waxaasaad meelaha ka soo gurgurtaa. Ambuuladii ka waran, ambuulada iyada ilaa anagu murqaankii wanaga Hargeysa ku dhistay, murqaankii Hargeysa waqtaa cad, habla ayagoo kuwa afarta habeenimada dhex maraya Hargeysa, iyagoo soconaya meelaha ma maraya. Ugandis ma joogo, Gambelis ma joogo, Ingiriis ma joogo, Faransiis ma joogo, Talyaani ma joogo, Etoobiyaan ma joogo, duriyadii baa joogto hadday ilaashanaysa dee hablahooda. Annaga hablahaygu sharaf iyo karaamay naga mudan, halkaas inoo saaran yihin. Adna hablahaaga waxaa kula sheergareeyey Ugandis, Burundi, Kukuyu, balaayi ayaa hablihii Soomaaliyeed dee kula sheergareeyeyba, jambiga dariiciida haystaba hablahaagiye. Maxaad markaa igula hormarmaysa aniga? Maxaa qaadkayga yar u arkaysa? Aduu cambo iska cambulanaysaaayo, Afrikaan baa kuu taliye, Afrikaan baa mushaar kuu qaata adige. Burundi dadkiisu ay u dhimanayaan gaajo iyo AIDS iyo tiim bay wada dhimanayaan baa ku ilaaliya adiga. Jabuuti waa tan, Faransiis baa jooga, Jigjiga gal, Etoobiyaan baa jooga, Kenya tag, Kenyaati baa leh. Ardul barakaysan, meesha barakaysan waa Somaliland, waa Hargeysa, meesha barakaysan. Ee gaal fatax adna kuodhan waryaa joogso, Afrikaan xunaysan weyno qadaadweyne kuodhan joogso, Etoobiyaanna kuodhan waryaa seexo, roonta maraysa qabalay baa halka maryaa seexo, ma jirto. Waxaas waa murqaan baan ku gaarnay, murqaan iyo cilmi. Adna cambuulo iyo dhuusa, cambuulada maxay soo kordhaysaa? Maxaan dhuusa ahayn ba iyana suuliga de kusii carartid, marna kusii carartid, maxaad wax ka fakartaaba? Xaar baa ku hayabe, qof xaar hayaaba taybe, maxaad wax ka fikirtaa adigu? Madaa soo jeedi kalaba xaar baa ku haya, waad ordaysaabey, soo ordayaba. Suuliga haddaa lagaa xidha ka waran 5 saacadood, 5 saacadood suuliga haddaad inta cambuulo ka dharagtiin, 5 saacadood suuliga haddaa lagaa xidha ka waran, maxaad samaynaysaa mutaqaadweyne?
Maxaa samaynaysa horta? Ilahay baan ku dhaariyey. Markaas murqaankayga wax ka sheegaysaan idinku, bal santa hadda albaabka ladiga dhexdo waa isku xaaraysaan de. Ma fakeri kartid xaar, waxaad ka fakeraysa talo goormaad xaaraysaa iyo qofkan suuliga ku jiraan kusoo baxayn, qofkan suuliga ku jiraan kusoo baxayn, loo sale casira qofka suuligu eeyo waa xaar. Halka dad ka fakeraya nuclear, inay nuclear sameeyaan, bamba sameeyaan, sidii loo bedeli lahaa cimiladan wasakda ee dunyada la bedeli lahaa, waxaad ka fakeraysaa talo goormaad xaaraysaa, talo goormaad xaaraysaa baad ka fakeraysaa aduu gebigaaguba maskaxdaada waxa ku jira talo goormaad xaaraysaa iyo goormaad nafisaysaa. Markaas murqaankayga wax ka sheegaysaa. Naga tago horto. Ilaahay af Soomaaliga noo bareeg, Ilaahay af Soomaaliga noo barakee. Qadaadweyne, I come from Burco. Horta waday habaartaan waan oge, laakiin gooraan dhiman maayo, gooraan dhiman maayo qadaadweyne. Waxaan u dhiman lahay horta ma ogtiin qadaadweyne, goorahan waxaan u dhiman lahay goorahan duriyada ay jecel aniga duriyada ii soo ducaysa. Dadka Ilaahay dee wax ka qora dee, dadku Ilaahay wax ka qoro ayaan ii soo ducaysa. Ta Ilaahay Eliyaas ka, Ilaahay Eliyaas ka burcadda, Ilaahay cumrigiisa barakee, Ilaahay cadowgiisa hoos. Duriyada ay ducaysa aniga, dadkaas ka wada murqaansanaya libeydka ah bartaynaya iska waxaan isku qawdi awliye baa tusbaxaya roga aniga. Ilaahay wax ka qoro. Hadduu Ilaahay wax idinka qorayo 30 sanaad dee islaynaysaana, Ilahay wax idinka qoro qadaadweyney 30 sana 30 year 3 late ayaad islaynaysaa. Hadduu Ilahay wax idinka qoro, Ilaahu nabadan sii, Ilaahu nabadan sii, muu Ilaahay nabadan siiyo. Ilahay wax idinka qorayo dad wax laga qoraa tiin. War duriyadda ay duceeyey, war aniga duriyaddan ducadeedan ku caddaa. Timi baa taga soo baxay, timi maad arkayn. Markii hore halkaasay bidaartu maraysay, habeen dhow day duceeyeen. Waa kuwan, eeg, waa kuwan, way soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan. War qofkii bidaar low duriyadda soo hoos fadhiiso ku duceeyaan, deg deg bay timaa waxba soo baxayaan. Wallahi hadday duriyadda ku duceyso. Inse dhala ayaa kugu geeyay caawo madaalow kaalay, bal imise dhalaad cabtay baad leedahay? Koofiyad yar baad dayadoo saaranaysa halkan, waxa lakumado oday yaroo jaarsaa baa lakumado koofiyad yar madaxa dayadoo saartee. Kaalay bal waa doodne, kaalay bal. Waa kaa af Soomaali badanay dee, ilaakin khamri ma cabin, ilaakin kaa af Soomaali badana, af Soomaaliga burcaayankana dee sultan aboowe aboowe ma hadde inu xaar kama fekerno annagu. Goormaad xaaraysaan suuligelaysaan dee kama fekerno annagu. Qaba kamarada dee odagaan yara jaarsada weeg, jaarsada weeg tidgebaagu be wallahi jaars weegiyo wallah kuwii barcay Hargeysay meelaha mar jiray dee warsan jiray susubaxyada dee qortay. Waar qabadee jaarsoy kugu dhacdee. Waxaasoo midhan ba ragga soo doonanayaan marka lagu kaalay kamarada ka hadallaan ka hadli karin. War murqaanku FIFA, murqaanku FIFA, murqaanku ha socdo, murqaanku kor, murqaanku kor, duriyadda alla murqaan. Waar geeljiro ku saabaya, argoo kan garaciye, war waa kan garaci ciida galay, ar suga soo qabtay, waa kan mujaahidka ciida galay. Ninkii ta ciida galay deelbaxa way Jarmal jooga ninkan, ninkii ta ciida galoo dhan ilbaxa Jarmal jooga wey ninkan geeljire. Wallah magaciisa waad ka aragtaa ma geeljire. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya mutacallimuuna.
Bo mutacali waan ku istaagay, mutacali waan ku istaagay, sandaladii baa ta ku taaganay walle lug keliya taan ku taaganay sultan, lug keliya taan.
Yaa inaade.
Lug keliya taan ku taaganay, lug keliya taan sandaladaadii baa to xaq baan u leeyahay inaan ku istaagay.
Anugu inaad lug keliya ku taagano. Horta si fiican may garanaysaa mutacallim mise codkaa waad ilowday?
Si fiican baan war mutacalin, si fiican baan ku garanaya, soco kugu dhici weydey ayna ceebeen.
Inaad aad iyo aad baan kuu salaamay. Megas Ilyas Burcoy, akoonkan aan kaala hadlaya akaygii maaha, waa inaan aanu saaxiibnay.
Sax.
Deetna waxaan ku war ninkan anaa garanayo, aad aanu asxaabnay, qadiimi yahay. Markaa dhowr jeer baad soo qaban weyday.
Good, muddo
Wallaahi meye.
10 sano gaadhisay oo haa igu soo darso, igu soo darso haa.
Deetana saa daraaddeed markaa waxaan war kolley anigaa laga yaabaa inuu ii kaamalaye. De ninkana waa nin duriyaddii xalaasha ahayd. Waxa weeye waa ducayeelkeenii weeye, si kale ku garan mayside nimankii Ayuub.
Good, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee Jarmal Shiisaxaaq cid kaleba de ma joogto, duriyadii xalaasha baa joogta dii.
Duriyaddii xalaashahayd baa joogtaa.
Jarmal Shiisaxaaq bam bam, maasha Allah, happy new year ya.
Waa tii maamulyuna innaga inaga koobiyeysay moogta, meesha way noogu iman jirtay.
Meesha waa noogu iman jirtay, waa koobi weeye.
Wallaahi waa koobiyi, bilaahi talaa anaa kugu dhaaranaya, waa koobi inaanay meel kale ka keenin. Miyaad mutacallim baa kelmad yar ahaa
Of course, of course. Waar magac bay soo qaadan jirtay, magacii waa laga sheego waan ilaaweybe.
Ya.
Magac bay soo qaadan jirtay waa laga sheego waan ilaaweyba magacii.
Hani maxay dheer bay soo qaadan jirtay, magacaasay nagula joogi jirtay moogta.
Waa ma xasuusataa beri aad fuushay Farxiyo Kabayare oo aad u bixisay, maxay ahaydeen magaceedu muxuu ahaa?
Ee haa, dhukuro.
Dhukuro.
Haa, berinka taa kurseanta waniga heshiine.
Iyada laftigeedu meeshaynala joogtay moogtay, laakiin aadan hambalyaan ku leeyahay, gudgimaakid baad qabatay.
Sax,
Asxaabtii kale halkii bay kaa soo wada salaamayeen, waxba magacyadooda sheegi mayno, iyagu weli halkii bay ku ma fahamtay?
waxba magacyadooda sheegin. Good. Raggu qudhoodu walaahi waxay ku jiraan jihaad bay ku jiraan, jihaadan yareen bay qudhoodu ku jiraan. Xarbi bay hor fadhiyaan qudhoodu. Ciidanka waan salaamaya.
Iyo dee mutacalinkii muxuu ahaa, Sheekh Warsame.
Sheekh Warsame dee mucalinku waa ka nabiga xiisadaa isagu dee ula dhigaaba, macaamad buu kaaga furayba, ma arag, macaamad buu kaaga furayba Garxaajisa.
Ninkan yaa
Suldaanka laakiin dala soo hadla, dee la soo hadla duriyadda idinkaa saxdii ciida gala idinkaa ee suldaanka dala soo hadla oo ku dhee war guriga dhig.
waniba annaga nin baabaa nagu diray la idhaahdo Cismaan Cumar Dool oo jooga xaggan Norway, ayaaba yidhi haddaad aragto nin ga'da oo iyo nin wuxuu yidhi sa'da nimankii xaggan galbeedka tuur si deetana shaki baaba iga galay ninkaa ina Cumar Doolna taqaaniin kale waxay sortan ma meeshii buu idila joog jir tuur nacalaa iyagiyo aabo isdhaaf ayuu yidhi.
Sax sax, good. Tuur tuur wallahi waka war ciida galay saxda baatay, ciida galay saxda baatay wallahi. Ciyaar Hargeysa war waa dhiyo waxaanu jar war waxaanu Jarmal bay nagu wada yimaadeen ciida galay dadka wada sheeganayaan moogti, iyagoo wadooda reer miyiga ciida galaba ahaynba.
Ilaa xad inaad
Midba maalin dhowtaan midba maalin dhowtaan kuri ciida galay aan wallahi inaad ahayn saacad baa la murmiyay uu markii dambe way dhaleen, way dhaleen.
qaar badan oo sheegtaa inaad diri jira qaar badan. Deniyow annagu xaggaygan haysan ambaba gobolkan marka laga yimaado Frankfurt bay dadku yaqaanaan, xaggaasan anigu joogaa. Inaad Saab TV baad ka daawan doontaa.
Sax
Annaga iyo Mustafa Dabo waxaanu xusnay 18-kii May, waxaanu ku ciyaarnay garoonka Gießen.
good.
Waxaa yimid Ariel TV iyo Saab TV. Adigu shalay inay soo geliyeen baanu malaynayaa. Anagu horta waajibkiina saarnaa ee qarannimo ee ahaa dalka iyo dadkaba waanu gudanay. De waxa weeye marna inaad waynu isku iman doonaa kolley.
Insha Allah, insha Allah mar baan isku imaanaynaa. Waana idin soo sheergareeyey maanta, anna idin soo sheergareeyey PHK anta idin soo dhigay moogti. War qaranka one iyo ha waan helay.
Waad heshay soo maha Gießen? Ha sax, videogana waxa adhowbaa baan kuusoo tuuriyo. De adigu horta anagu intii waxaa joogay Jaylaani baan
Haye, insha Allah waa ku salaamaya Geljiro. Hadalka dhamaysan mayno. Lambarka iminka magacaad kala hadlaysid igu soo dir message, lambarka telefoonkaaga caadiga anaa dhog soo qaraacay.
kaygaan inaad kay waay anaa kayga kugu soo darsanaya, ma fahanti oo niyo waad ogtoo
Ha, lambar telefoonkaaga ii soo qor, anaa ku soo qaraacaya.
waay waa ninkana inaad hayloobin, ninkan waa nin duriyadda markuu gantaalada inaad magacaa Geeljira ku xasuusayaa.
Haye, isagana ma ilaawiyo sultan. Marxaba, marxaba sultan. Haye, haye, marxaba, marxaba, of course, of course.
Magacaa wallahi naadir wallahi magacaa
Haye, haye, waa idiin imanaya insha Allah.
wallahi inaan soo
Wallahi waa idiin imanaya, wallahi waa idiin imanaya. Mar labaad ban ka ridaynaa Frankfurt, aan ka ridaynaa. Bum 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 ya.
oo haddana wallahi inaanu ku soo qabteen Ilyaas maad soo qaban lahayd haddaanu Geljira aawadan.
Wallahi ma soo qaban lahayn, magacaan kugu soo qabtayba.
Waayo inaad aad baad umahadsantay. Kole asxaabtiin way badan yihiin, kuyugay ku jiraan One Love Somaliland. Waxaanu nahay mutacalimiinta garabkaaga taagan.
Wallo
Dhammaan asxaabtiina way ku wada salaamaysay, waana kugu salaamaya inaad
good. Igu salaan, igu salaan ciidanka, igu salaan. Waxay ku tiraahdaa hub biduu soo wadaa iyo kayd iyo fara badan dagaala kusii jira.
waayo inaad
Aad baan ku salaamayna. Haye, haye, inaad haye.
okay.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Kaasuna wuxuu ahaa suldaankayga weyn, Suldaan Geeljire, ciyaalkii magaalada. Aad baan idin salaamaynaa meel kasta aad joogtiin. Dhalinyaro, waxaanu leenahay gacmaha isqabsada, gacmaha la isqabsado meel kasta aad joogtiin, isku midooba. Durriyaddu inaba caadi maaha. Ilaahay barakeeyo durriyadda. Waad waalateen oo maxaa la ilaahay markaa ilaahay nagu waala? La ilaahay wuxuu ilaahay walaal nagu waalay waa noocma? Ilaahay muxuu nagu waalay? Ma labada nin ilmaadeerkaaye durriyadda laabta iska jecel ilmaadeerkaa baad ka xuntiin de markaa idinku soo maaha. Iyo sandaladaydan daw kacay anu istaageen, waa sandaladayda waxay galaan sharaf iyo karaamo ugu istaagaad ka xunta adigu. Cambuuloy iyo reer dhuusay iyo reer nikoy soo maaha, reer dhuusoy. Annagu cambuuladiina weydiin deynaa, murqaankayga noo daaya. Haddii kale ceebiin hadda dadka dala ladin horkeenaya, ceebiin ayaa la horkeenaya dadka, because cambula soo cunaysaa. Cambula maxay soo wadaa? Dhuusay iyo xaar bay soo wadaa. Hoombara maxay soo wadaa? Libaax. Hoombara maxay soo wadaa? Libaax. Cambula maxay soo wadaa? Dhuusay iyo xaar. Iyana suuliga door istaagtid. Qof baa dee ka fakaraya too goormaad xaari doontaa.
Talow qofka suuliga ku jira talow goorma ka soo baxaya? Talow Ilaahay goorma waxaan kaa keenayaa? Talow goormaad nafisaysaa? Marka warrama, Ilahay baa idinku dheereeyey. Qaadooyina walaalayaal. Barta ka warrama. Ilaa annagu waanu qaylaa, waanu murqaanaa, dalka iyaga Hargeysaanu dhisanay. Oo kuwa hablaha daafarta habeenimada Hargeysa ta dhex maraya. Ee Snapchatka hadda iskaga soo duubaya daafarta habeenimada Hargeysa. Ee Burundi iyo Uganda nala joogin cidna ayna qarxinayn. Ugbaaday walaal, iga raali noqo. Dumarka ma soo qabto walaal, rubaag ugbaaday. Sorry walaalo, ma soo qabto dumarka. Iga raali noqo walaalo. Waraad baan islaamaya meel kasta aad joogtiin walaalkiin Ilyaas Burco waxaan idin leeyahay boqortooyo one love, isku taga dhammaantiin, one love baatiin, isku taga, murqaanku ha sarreeyo. Waxaan leeyahay dadka wixii qashinka ururinaya, dadka wixii qashinka ururinaya, waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdow, mudane madaxweyne, dadka wixii qashinka ururinaya aloo ururiyo, aloo iibiyo budhaday qashinka ku ururiyaan, mafiiqo kaba ay qashinka ka xidhaan, agabkii dowladda hoose o dhan daa loo iibiyo, agabka dowladda hoose o dhan loo iibiyo. Dadkan waa dad muwaadiniina, qashinkeena ka ururinayaan, nadaafadeena ka dadaalayaan, waa dad maskaxla wallahi fiican. Waayo waxay is yidhaaheen maadaama 18-kii May ay tahay, qashinka idinku ururiya. Eeg, dad loo baahan yahay mushaara lagu siiyo, maxaa lagu maagaya, loo canaananaya? Caalamka kale muwaadinka, caalamka kale muwaadinka qashinka ururiya lacag baa la siiyaa, fiican baa la siiyaa. Dadkan darees gooniya loo iibiyo oo inay xaashilayaashiina la ogaado. Dadku markaa marayaan sankaa ka qabsadaan, sankaa ka qabsadaan, yidhahan ruuxan waa wixii qashinka idinku dhacda, wixii qashinka ururin jiray ee la yidhaaho. Dadka laga calaamadiyo, dee darees gooniya loo sameeyo, mushaharna lagu siiyo walaalayaal. Waxaan qashinkooda ay ururinayaan annaga ururiya walaal, qashinka naga ururiya walaal, annaga u baahan wallahi cid qashinka naga ururisa. Waar kuwii qashinku meeyey, waar wax ma joogan tow yar ragii qashinka ururin jiro baarilin degan, waar yaadheen guriga laba tarag bay hor yaallo qashinka kaalaya walaalayaal, dee ka qaada. Se walaal dee baasha qabiil baad qashinka u qaadaan, dee baasha qabiil baad ka dhigteen, dad gooniyo baad ka qaadaan walaalayaal. Walaal kaalaya dee ka qaada wallahi, laba tarag baa yaallay baryahan bay idinka la sugayaan islaata way soo dhawaatay maalinta qashinka, ma idin qaadayn? Kaaya walaal qaada dee qashinka. Ila idinkaa isbaadile, idinkaa isbaadilay. Anu qashinka ma ururiyo, adiga ari qashin laanu qashinkaan ururinaa, idinkaa isbaadilay. Tiinaan idin raacaynaa, tiinaan idinku sharfanaa, idinku karaameynaa. Ilaa adiga qashin la noqday, adiga qashin faraa la galay dee. Nigis qoyo meel yaalla, kondob la tuuray oo niyo naag isku dubeeyeen, roodhi qurunto meel taalla, waxaasaad habeen oo dhan da ururinaysa. Saan markaa kuu salaamaa, saan kuu salaami karaa horta markaa, saan gacan kugu soo gaari karaan, kugu salaami karaa, laabta ku gelin karaa, waad uraysaabee. Ilaayaad ururinaysaa ilaa caawa dhane. Iska ururso de qashinkaaga iyo nigisaantaada ururso. Muusow dadkaa ogaada, Muusow dadkaa ogow. Xalay life bay ku jireen, waxay lahaayeen iskaroo keliyataan oo haysanaa, iskarooyinka qashinka dara kama filla, iskarooyin kalaa loo diro badanaa loo geeyo oo qashinka ururiya loo geeyo. Walaalayaal, waa salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhalinyarta reer Somaliland. One love baa idinkaga tegaya, one love. Rabadaan baa soo dhow, ala ducaysto, ala ducaysto. Ducadana waa la soo badiya boqortooye reer Somaliland, walaal ducada hadda soo badiya. Qadaadweyn habaarkoodu, habaarkoodu qadaadweyn iyada ka badin habaarka. Ducada soo wada, soo wada ducada, soo wada ducada. Dadku Ilaahay jecel yahay waa idinka, idinka waxaa laidinka qorayaa ehlubeyd baa tihiin, dad sharaf le baa tihiin, dad karaame le baa tihiin. Ilaahay waa ducay, waa u ducaysateen oo Ilaahay nabad buu idin siiyey, Ilaahay sharaf iyo karaamo idin siiyey. Soo duceeya walaalayaal, soo duceeya, soo duceeya walaalayaal, soo duceeya, soo duceeya. Karaama aad leediin wallahi, karaama aad leediin, karaamo Ilaahay baa karaamo idin siiyey, Ilaahay karaamo idin siiyey. Alduriye waa islaamayaa, waxaan kaga tegayaa habeen fiican, cawaysiin fiican, nabadgelyo dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, nabadaad haysatiin, horumarkaad haysatiin, cid haysataa ma jirto. Walaa qadaad weyn baan haysan, walaa majidhaan haysan, walaa qof kaloo Soomaaliyaan haysan. Nabadaad haysatiin duriyaddaa, nabadaad haysatiin, cid haysataa ma jirto. Horta halkan waxaan ka soo dhaweynayaa baaqi, waxaan ka soo dhaweynayaa bartan ninkii la odhan jiray Gaas Candhaweyne, madaxweynaha Puntland. Gaas waan ku salaamaya, Gaas Candhoy Sultan, madaxweyne qaran baad ka go Soomaalida inta kale ka go. Maalin dhawaato hadda la waraystay la kuri ka waran Gaas, waxa lagu ka waran Soomaaliya. Haddii annagu waxaanu caddaynaynaa maanta, haddaanu caddayn, haddaanu nahay boqortooyada Puntland, Inaanu dowladda Soomaali weyn dib ugu biiri doonin, dib aanu ugu biiri doonin. Waxaan barta ka caddaynaynaa inaanu leenahay ma jidho, ma jidho, ma jidho wax dowladda amarkeeda oo Puntland haddee lakaga talinayaa, haddee ma jidho, ma jidho, ma jidho ayaanu leenahay. Adeer, ma jidho, waa runtaa, wallahi ma jidho. Waxba ka maqlin oday yarada kofiyada cadle ee Muqdisho hadda soo fadhiya iyo Khayr Waraabe, labada midna waxba ka maqlin. Horumarkaaga yar taagan yihiin adeero. Dalkaaga nabad ka dhigo, Imaaraadka keen, dhulkaaga lagu dhiso. Ma jidho, wallahi ma jidho adeer, waa runtaa, ma jidho, ma jidho, waa beento adeer. Waloof boqortooyo, habeen fiican meel kasta aad joogtiin, waan islaamayaa. Wareedha odagaa yara xune madaalow, wallahi ma daashi, haddana ma daashi madaalow, ilaa maanta dhuma samarada haddana saa la dhacaysa, ma daashi. Haddaba anaa ku daalinaya ee aduu daali mayso, seexin maysid, anaa ku seexinaya. Eeg, anaa ku seexinaya, sugan ku balooge eyo eeg u dhalay kaala haddaba ku seexiyey. Eeg, adigu waa seexan weyday, laakiin anaa ku seexiyey. Ilaahay baa karaamada yeelay, dad duriyada ka dhigay dee waan ku balooga marka seexan weyday. Madaale dee ma daashidahaayo, naasaa samarada dala dhacaysa iyo ftada maan ku soo qabtana wadiga hadli waaye dee waxba odhan kara waayey, laakiin waan ku siixiyey, waanan ku baloogay. Do you know how you to read English? Xildhibaanow, xildhibaan muhiimow, xildhibaan muhiimow, annaga muhiim amlahan u bixinaa waryaa. Xildhibaan muhiimow, waxaad ku leedahay ma taqaanaa Ingiriisiga sida loo qoro, Ingiriisiga sida loo akhriya ma taqaanaa? Eeg, af galaad aqoon miya baan kugu dhibay adiga ade eedadaa, waxaan kugu dhibay eedadaa baa kuu heesisay mago ilaa u naxariisto. Afqalaad aqoon miya, afqalaad aqoon miya? Aye, Soomaaligan ku wada dhalnay baan kaaga badinaya, Soomaaligan sheeganaysid baan kaaga badinaya, kugu bahdilaya, naasa aan kugu garaacaya. Maxaa markaan Ingiriis ku falaya? Anigu Ingiriis bana, anigu nin Somalilandaran ahay, anigu wareer Burcaaye oo iskuulka Burcadda iyo xiisadda af Soomaaliga dadka bere jiray iga baro Soomaaliga de. Dad say wallahi tood qori karin dasto Soomaali dee juus. Nabadgelyo, aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtiin. Waxaan leeyahay cawaysin fiican meel kasta aad joogtiin, boqortooyo, one love, habeen fiican, nabadgelyo.